Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Gaalkacyo kaga qayb galay furitaanka sanad waxbarasheedka jaamacadda Global Science. Wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo kormeeray deegaana ka tirsan gobolka Baay oo dhowaan lagala wareegay Xarakada Shabaab. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Jamaal Maxamed Xasan oo booqasho ku tegay xerada Dhadhaab oo ay ku jiraan qaxooti badan oo Soomaaliyeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada ilaalinta nabadgelyada wadooyinka ee Muqdisho oo gaadiidka xamuulka ka mamnuucay wadada Maka Almukarama. Xaflad lagu daahfuraya iskuul casri ah oo loogu magacdaray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo lagu qabtay Boosaaso. Qaar ka mid a dulaaliinta iyo ganacsatada saylada xoolaha ee Burco oo cabasho ka muujiyey ganacsadaha Carbeed ee Aljaabiri. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada haatanna warkii oo fidsan. Waxaana idiin warramaya xilligan anigoo ah Maxamed Deeq Cabdallah.